Suudaan ayaa la wareegtay gacan ku haynta inta badan dhul ay ku eedeysay inay horey u qabsadeen dad Itoobiyaan ah oo ku yaala xuduudda labada dal, waxaa sidaas sheegay wasiirka warfaafinta dalkaasi. Labada dal ayaa waxaa u dhexeeya muran salka ku haya dhul beereed ku yaala magaalada lagu magacaabo Al-Fashqa oo ku dhex taala xuduudda caalamiga ah ee loo aqoonsan yahay ee Suudaan, hase yeeshee ay degan yihiin beeraley Itoobiyaan ah. Deegaanka ayaa waxaa dhowaanahanba ka dhacayay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya, iyada oo labada dhinacba uu midba midka kale ku eedeynayo inuu rabshadaha bilaabay. Labada dal ayaa horaantii toddobaadkan wada hadallo ku yeeshay magaalada Khartoum ee dalka Suudaan. Waxaan aaminsannahay in dhibaato kasta lagu xalliyo wadahadal, hase yeeshee ciidankeenna waxa ay gudan doonaan waajibaadkooda ah in ay dib u soo celiyaan dhammaan dhulkeena. Iminka waxa ay dib ula wareegeen 60% ilaa iyo 70% dhulka Suudaan, waxaa sidaas yiri wasiirka warfaafinta Suudaan Faysal Saalix oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters.